Waxaynu inaguna u baahan nahay inaynu dee practice garayno xaafidnimada mas-uuliyiinta magacaaban ee xisbiga Waddani. Waxaa loo baahan yahay qaabka ay dee wuxu gudbinayaan inuu noqdo mid talo ah. Innagu waxaynu haysanaa platformkii. Qofka maanta wasiir kasta waad helaysaa, qofka magacaaban ee xisbigii talada waa inuu u gudbiyaa si asluubaysan. Marka aad tahay in badan mucaarid ahayd ee aad noqoto xisbulxaakim, ma hawl yaro jawigaasi. Mar hadday in badan xaalad u abuurnayd inaad tahay xisbi mucaarid ah, waxa u dhexeeya farqi badan oo hogaamintana looga baahan yahay. Xisbiga ANC waxa uu muddo dheer la dagaalamayey midab kala soocii, waxaanu imika talada waddanka hayay muddo 31 sannadood ah. Iyada lafteeda, isagoo in badan soo dagaalamayey, inuu 31 sannadood haddana uu noqdo xisbul xaakim, waxayna ku tusaysaa inuu xisbi gaamuray oo hogaamintaas isu beddeshay inuu wakti dheer uu hogaamiyo waddanka. Sidaa lafteedu xisbiga Waddani wuxuu u baahan yahay inuu sidaas oo kale isu diyaariyo hogaamin muddo fog. Waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha halkan lagu soo dhoweeyey, gudoomiye kusimihii xisbiga, taageerayaasha. Asalaamu calaykum xisbiga Waddani, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dee war in badan idinkuma seegana. Annagu muddo iminka biliya waxbaanu maqnayn. Waxaanu socdaallo ka bilownay waddamo Afrika, ugu horeysa Etoobiya, Kenya iyo South Africa. Runtii waxaanu kala kulannay wanaag badan. Waxaanu ugu horreynay waddanka Etoobiya oanu la kulannay xisbul xaakimka iyo madax dowladdaba ah. Waxaanu tagnay Kenya, waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo xubno wasiirka ah. Ugu dambeyntii waxaanu tagnay waddanka South Africa oo aanu halkaa kula kulannay xisbiga talada waddankaasi haya ee ANC. Runtii farxad bay noo ahayd meelahaanu maraynay oo dhan. Waa ogtiin oo xisbiga Waddani waa xisbulxaakim, muddo badanna soo ahaa xisbi mucaarid ah. Waxaa markaa iminka aynu u baahannahay hogaamiyaha iyo hogaaminta xisbiga Waddani iyo taageerayaasha Waddaniba inay isu dhigaan xisbulxaakim. Marka aad tahay in badan mucaarid ahayd ee aad noqoto xisbulxaakim, ma hawl yaro jawigaasi. Mar hadday in badan xaalad u abuurnayd inaad tahay xisbi mucaarid ah, waxa u dhexeeya farqi badan oo hogaamintana looga baahan yahay. Xisbiga ANC waxa uu muddo dheer la dagaalamayey midab kala soocii, waxaanu imika talada waddanka hayay muddo 31 sannadood ah. Iyada lafteeda, isagoo in badan soo dagaalamayey, inuu 31 sannadood haddana uu noqdo xisbul xaakim, waxayna ku tusaysaa inuu xisbi gaamuray oo hogaamintaas isu beddeshay inuu wakti dheer uu hogaamiyo waddanka. Sidaa lafteedu xisbiga Waddani wuxuu u baahan yahay inuu sidaas oo kale isu diyaariyo hogaamin muddo fog. Taasi awgeed xisbigaasi waxaanu kala faa'iidaysanay waxyaalo badan. Waxaanu isu saaray guddiyo farsamo oo ka wada shaqayn doona sidii xidhiidhka labada waddan iyo labada xisbiba ay usii shaqayn lahaayeen. Waxaynu inaguna u baahan nahay inaynu dee practice garayno xaafidnimada mas-uuliyiinta magacaaban ee xisbiga Waddani. Waxaa loo baahan yahay qaabka ay dee wuxu gudbinayaan inuu noqdo mid talo ah. Innagu waxaynu haysanaa platformkii. Qofka maanta wasiir kasta waad helaysaa, qofka magacaaban ee xisbigii talada waa inuu u gudbiyaa si asluubaysan, laakiin dee inuu meel ka sheego ma fiicna ama uu saxaafadda mariyo.
Aynaan ku sii wadin. Qofku wuxuu helayaa wasiirkii wixii talaa weyn uu gudbiyaa. Waxaan u mahadnaqaynaa intaan dal ka maqnayn xukuumadda oo waxyaalo badan oo ay ku jirta nabadda Ceerigaabo si weyn maxay ahatay wuxuu ka qabatay. Intii aanu maraynay waddamada diblomaasiyiin badan oo joogaan la kulannay. Xaakimka iyo xisbiga iyo xukuumad iswada ah oo wada shaqaynaya inaynu noqonno. Qaabkaasi ayaynu doonaynaa inaynu dadka u gudbinno haddii Alla yidhaaho. Waxaan ku soo dhaweynayaa wixii kale faahfaahina waxaa odhan doona guddoomiyaha.